Aynu aadno dhinacaas iyo wadanka Turkiga iyo Maraykanka oo iyagana isku maandhaafsan xiriirka wadanka Turkigu la sameynayo wadanka Ruushka iyo iibsiga S-400 gantaalada loo yaqaano, waayadanba Turkigu uu ku howlanaa inuu kasoo iibsado wadanka Turkiga Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay si ballaaran uga walaacsan tahay warbixino sheegaya in wadanka Turkiga uu wado dadaalo hor leh oo ay ugu weecanayso isbahaysi ama isbahaysiyo ay la yeelato isticmaalka gantaalada Ruushka iyo weliba sidoo kaleeto in ay macaamalo wanaagsan la sameyso wadanka Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, Morgan Ortagus, ayaa waxa ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegtay in Washington ay sii wadi doonto in ay si joogto ah u diidan tahay isbahaysiga Turkiga ee habka difaaca gantaalada Ruushka ee S-400 loo yaqaano. Waxaan sidoo kaleeto si qoto dheer uga walaacsannahay warbixinada sheegaya in Ankara ay wado dadaalo ay hubkaasi ugu dhigayso kuwo howlgallada ay sameeyaan ama howlgallo kala duwan lagu sameeyo. Waxaa hadalkaasi yidhi Mrs Ortagus. Waxaan sii wadi doonaa inaan sida ugu sareysa u muujino in howlgelinta habka difaaca gantaalada ee S-400 ay horseedi doonto cunaqabatayn ka dhan ah Turkiga, iyada oo la eegayo xeerka u taagan ama xeerka ciqaabta ee u taagan ama ee caalamiga dunida u taagan, ayay tiri ama Catas, islamarkaana ay caqabad ku noqon doonto xiriirka labada dal iyo kan NATO u dhexeeyaba marka la fiiriyo tallaabooyinka wadanka Turkigu qaadayo. Ortagus ayaa waxay sheegtay in ay ku kalsoon tahay in madaxweyne Erdogan iyo saraakiishiisa sarsare ee Turkiga ay fahmi doonaan mowqifka wadanka Maraykanka iyo sida uusan u ogolayn tallaabooyinka uu wadanka Turkigu qaadayo ee la xiriira kasoo iibsiga hubka ee wadanka Ruushka. Turkiga ayaa marar badan horay ugu celceliyey in aysan joojin doonin iibsashada iyo weliba adeegsiga habka difaaca gantaalada ee S-400, islamarkaana ay u madax bannaan tahay go-aanka gaarista wadankeeda iyo waxyaabaha ay iyadu iibsanayso ee wadankaasi uu leeyahay ama lagu horumarinayo qorshaha difaaca ee wadanka Turkiga. Hase yeeshee, wadanka Maraykanka iyo NATO oo Turkiga ay xubin ka tahay ayaa ku doodaya in howlgelinta barnaamijkaasi ay keeni karto in Ruushia ay hesho tirada NATO ama sirta NATO, maadaama qalabkaasi uu la falgeli doono qalabka NATO ay leedahay, taasina ay caqabad ku noqon doonto jiritaanka ururka NATO iyo difaaciisa ama hubka ururkaasi haysto, oo macnaheedu ay tahay in haddii uu soo iibsado Turkigu hubkaasi Ruushka uu kasoo iibsanayo, in uu ogaan doono xogta qalabka NATO oo saldhig weyn ku leh wadanka Turkiga ama waxyaabaha la xiriira oo dhan macluumaadkaasi uu ogaan karo wadamada NATO ku midaysan iyo Maraykana ay midaas iyadaa kasoo horjeedaan. Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga iyadu waxay leedahay waa biyo kama dhibcaan, cidnana ugama daba fadhiisan doono ama uma daba fadhiisan doono in aana habkayaga difaaca aan hormarino, waxa aanu u madax bannaanahayna aanu soo iibsano, taasi oo uu sheegay haddii ay cid kale ka hor istaagto inay madax bannaanida wadankooda ay kasoo horjeedayso. Waayahay daawadayaal, sheekadaasi la xiriirta ayaan aadaynaa. Cabdi, markaad fiiriso Maraykan iyo Turki iyo Ruush, walaaca uu qabo Maraykan, isaguba hub badan oo difaac badan oo dhinacyo badan oo dunida la aaminsan yahan ugu horeeyo isaguna isku wado buu haystaa. Gantaallo uu Ruush ka soo gatay Turkiya weliba uusan isagu samaysanin oo gudihiisa uusan ku samaysan, muxuu ugu diidan yahay?
Wallahi su-aal aada iyo aada u adag weeyaan, laakiin dabcan kule horta waxaa weeyaan waa shilinkan aniga maaragtay kaa filanaya maxaad dhinaca kale u geysay, waa laga yaabaa inay mid tahay. Sidoo kale ma waxaadna kalsooni u qabin miya hubkan anigu gacanta ku hayo, maadaama aan ahay maaragtay amiirka adduunka? Marka waxyaabo badan ayaa meesha soo baxaya, laakiin sidoo kale waxaad ogaataa.
Inta badan hadafka uu wato Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu yahay: aniga qof allaale qofkii maaragtay danahayga danaynayo unbaan kuwiisana danayn doonaa.